Huteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa waxaa si wada jira ugu hadlay guddoomiyihii hore ee baanka Maxamed Cabdi Ibraahim, Maxamed Muuse Cabdi oo xilal agaasime ka soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Silaanyo iyo Jenaraal Ibraahim Faarax Doodi. Waxay ka hadleen wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waxay sida oo kale fariimo u direen madaxweynaha Somaliland.
Kow, in shirkan lagu wado deganaanshiyo, dulqaad, aqoon, daacadnimo, wadaninimo iyo ka runsheeg wada hadallada qaabka ay u dhacayaan iyo qaabka processka ay marayaan, in intaba dhammaanba dadku reer Somaliland iyo cidda hawsha howlwadeentakiiba inay intaa samir badan iyo adkaysi iyo dulqaad iyo gees walba inay hawshan lagu wado. Waxaana qabaa inaan wada hadalkan ku dhammaanaynin muddo kooban, muddo yarna ku dhammaanaynin, wakti buu qaadanaya. In wakhtigiisa la siiyo oo loo daayiyo cidda u igman ee hawshan wadaysa ee gacanta ku haysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii tallaabo geesinimaba ayuu qaaday. Waxaanu leenahay waad ku dhiiratay, ku dhiiro, hore ugu soco. Mana filayno inaad waxaa wanaag ahayn dadka aana dalkaaga iyo dadkaaga u waday. Waxaanu jeclay inaad legan si wacan ka tagto.
Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, maadaama go'aano kaa horreeyey oo ah mufaawadaadku ay hore u jireen oo la qaatay, iminkana kalsoonida dalka iyo dadkaba aad haysato, waxaan ku leeyahay ku dhiiro, qof dhiiro noqo. Bulshadana waxaan leeyahay kalsoonida aynu madaxweynaha aynu siinay ina aynu ka daba maaragtay wax ka nidhaahno, dabadiisa ka nidhaahno oo uu noqdo canaanka yaab reer ma doojo, canaanka yaab reer ma doojo. Taasi aan ugu dhicin madaxweynaheena, waxaan leenahay madaxweyne dhiiro.
Maanta waxa weeye mucaarid iyo muxaafid ma kala lihin. Waxa weeye qadiyad gebigeena inaga wada dhexaysa. Inaynu inagu is aragno maaha, waa inaynu wax iska aragnaa. Waxayna ku xeeran garin laba nin kama wada qoslisiso. Dee shirkaa marka la qabto dood baa dhacaysa, waxyaabo badan oo aanin raalli gelinina waa ka soo baxaya, waxaynu raalli ku nahayna waa imanayaan meesha. Madaxweynaha waxaanu leenahay ku dhiiro, insha Allah waad ka midha dhalin. Waxa weeye qadiyadeennu waa qadiyadda 60 jirka ah, waa wax cad. Dowladnimo waa dal iyo dad iyo sharci, intiiba waynu haynaa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.